Waa nin Ciisa dee 7 sano xil hayay oo xukuumaddaa ka hayay, wasiir buu ahaa, weliba ka mida wasiirada maaragtay loo dhiibay dee meelihii ugu magaranaysaa dee sensitive-ka ahaa, oo ciidankii qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ayuu dee 7 sano wasiir ka ahaa. Wixii 7da sane hore la dhaliili waayey in xalay aan arkay iyadoo Kulmiya dhaliilayo oo uu daba socdo, dee waxaan leeyahay, maxaa 7da sano markii hore waxaad sheegi weydeen iminkaa u sheegaysaa? Dadka waxaa ku sheekeynaya dad aada u liita weeyaan. Dadkaas waxa weeyaan, hadday dee dekadda yidhahdaan madaxtooyadana waa la basaasaya bay markaa dee odhanayaan, oo ciddii la geeyey madaxtooyadana waxay odhanayaan madaxtooyada basaasaysaa. Dekadu dee meel waxa weeyaan dee ganacsi, dekeddana waxa weeyaan sirteeda iyo arrinkeedu wuxuu dee gacanta ku haya dee ciddii maamuleysay. Isagu dee deked ma maamulayo, gobol baa loo magacaabay. In la yidhahdo dee gobolkaa ma kama shaqayn karo waxay ka mid tahay gobolka ciddii u dhalatayna meel kale kama shaqayn karta dee in la yidhahdo markaa ma garanaysayo dee taa maarata sawirkeedu uu soo baxa. Dee intaan bulshada u diraya waxa weeyaan sidii loo soo dhaweyn jiray karaamada iyo sharafta lahayd dee in loo soo dhaweeyo. Ninkan waa nin Ciisa, Ciise dee gobolka wuu degaa oo Saaxil wuu degaadiyey. Muxuu ahaa kii ka horreeyey nin Samaroon uu ahaa, si wanaagsan baa loo soo dhaweeyo sharaf leh.
Guddoomiyaha xisbiga maxaafadka ah ee Wadani ee gobolka Saaxil, Axmed Americo, ayaa hadda ila jooga. Guddoomiye Axmed, soo dhawow. Maalinta shalay madaxweynaha Somaliland waxa uu guddoomiyaha gobolka Saaxil u magacaabay wasiirka hore gaashaandhigga Cabdiqani Catiye Fariid. Dadyo kala duwan baa ka falceliyay magacaabista. Aduu bal horta guddoomiyaha saad aragtay magacaabistiisa?
Horta aad iyo aad baad mahadsan tahay, Ibrahim. Aad baanan magaranaysaa kaga mahadnaqaya su-aasheeda weydiisay. Horta dalku dee marka hore madaxweynuu leeyahay, madaxweynahana waxaa doortay muxuu ahaa marka saddex loo qaybiyo laba qaybood bulshada. Madaxweynuhu isaga awood u le dee cidda uu magacaabayo gobolka marka hore, isagaana awood u le in cidda uu ka qaadayo xilka. Marka taa lafteedana in dee lagu qadariyo dee magaranaysaa laysu daba taago weeyaan. Runtii barasaabka uu soo magacaabay ee gobolka Saaxil uu soo magacaabay waa arkii xalay dad fara badan oo dhaliilaya oo ku dhaliilaya wixii hore dhacay ee ka dhacay dowladdii hore markii hore ee Kulmiye. Dowladda uu ka tirsanaa khaladkii uu galay dee shaksigiisa ayuu dee u galay, isagu dee wixii uu galay isagaana ka jawaabaya dee. Haddii la doonayo in wax laga weydiiyana dee waa laga weydiin karaayo oo nin magaranaysaa muwaadin ah. Hase yeeshee dee 7 sano xil hayay oo xukuumaddaa ka hayay, wasiir buu ahaa, weliba ka mida wasiirada maaragtay loo dhiibay dee meelihii ugu magaranaysaa dee sensitive-ka ahaa, oo ciidankii qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ayuu dee 7 sano wasiir ka ahaa. Wax markaa dee ay uga hadli waayeen kuwa iminka ka hadlaya markaana aamusiiyey, iminkana ay usoo qaadanayaan magaranaysaa hadalkan oo dee ay u wadaan, anu waxaan arkaa ujeedo gaar ah. Dalka Somaliland nin walba halkii uu doono madaxweynu geynaya, goolkuu doonu geynayaa, halkuu doono ayuu magaranaysa u dirayaa. Runtii taa waxaan u arkaa wixii 7da sane hore la dhaliili waayey in xalay aan arkay iyadoo Kulmiya dhaliilayo oo uu daba socdo, waxaan leeyahay, maxaa 7da sane markii hore waxaad sheegi weydeen iminkaa u sheegaysaa?
Dad badan waxay leeyihiin dekeday soo hadal qaadayaan, hadda dekeda ma tahay wax la basaasi karo?
Runtii dee horta dadka waxaa ku sheekeynaya dad aada u liita weeyaan. Dadkaas waxa weeyaan, hadday dee dekadda yidhahdaan madaxtooyadana waa la basaasaya bay markaa dee odhanayaan, oo ciddii la geeyey madaxtooyadana waxay odhanayaan madaxtooyada basaasaysaa. Dekadu dee meel waxa weeyaan dee ganacsi, waa rug magaranaysaa dee cid waliba ilaashato, Somaliland o dhan baa ilaashanaysa. Teeda labaad, gobolku dee wuxuu leeyahay taliya qaybeeduu leeyahay, hadday tahay sirdoon, hadday tahay military, hadday tahay ciidanka badda, hadday tahay ciidanka qaranka, hadday tahay ciidanka booliiska, hadday tahay dhammaan wuxuu leeyahay gobolku istiraatiijiyadii oo u dhammaystiran buu dee gobolku leeyahay. Waxaas maxay ka shaqeynayaan? Ilaalinayaan shaksi kasta ilaalinayaan, hadduu xil hayo iyo xidaanu hayn, iyaga ayaa indhahoodu ay qabanayaan oo ilaalinayaan. 24-ka saacna waa heegan oo soo jeedaan. Maayar buu leeyahay, maayar ku-xigeen buu leeyahay, golo deegaan buu leeyahay, waxa weeyaan dee system dhisan oo maareeyayaal buu leeyahay. Marka taa waxaan leeyahay dee in loo gafo hay-adaha amniga oo magaranaysaa la yidhaahdo shaksi baa wax ka dhex fulinayana, taa waxaan u arkaa liidnimo. Dekeddana waxa weeyaan sirteeda iyo arrinkeedu wuxuu dee gacanta ku haya dee ciddii maamuleysay. Isagu dee deked ma maamulayo, gobol baa loo magacaabay, gobolkaasuu ka yahay guddoomiyey. Marka runtii waxbaa isaga khaldan dadkoo dee wixii waxaad arkaysaa dadka caadafad in la gelinayo, dabeetana dad kale ay ka faa'iidaysanayaan oo dana gaara iyagu magaranaysa markaa wata. Xalay inta u fara badan dee waxaa sameynaya xisbiye mucaarada oo Kulmiye ka mid yahay ayaa dee ku jiray hawsha dee. Marka taa runtii Dee waxa weeyaan waa wax maaragtay dee aan caqliga geli karin in la yidhaahdo waxbuu basaasaya. Waa nin aada u liita ninka taa ku fikeraya.
Marka shalay hadduu xukuumadda hore ka tirsanaa oo Kulmiye ahaayo, wasiirka gaashaandhigga ahaa, maanta maxaa keenay in sidan looga qeliyo?
Runtii waxaa keenay dee xilka loo magacaabay ayuunbaa horta keenay dee. Laakiinse in la yidhaahdo gobolka ma tegi karo, Berbera waa meel dee xadaarad leh, waa meel magaranaysa dee muxuu ahaa dalkao dhan isku hayso, wadnihii weeyaan dee iyo qalbigii magaranaysa Somaliland. Dee haddii uu dembi galo dee wuu iska tegayaayo, waxa weeyaan dee waa sharcigaa qabanaya dee wixii ku galana waa lasoo bandhigaya dee dowladda dee magaranaysa dee taa maaragtay ku shaqa leh. Hase yeeshee in la yidhahdo dee gobolka ama kama shaqayn karo waxay ka mid tahay gobolka ciddii u dhalatayna meel kale kama shaqayn karta dee in la yidhahdo markaa magaranaysayo dee taa maaragtay sawirkeedu uu soo baxa dee. Marka anu waan soo dhaweynaynaa dee ciddii maaragtay gobolka xukuumaddu ay keenayso, xukuumaddana dee waxa wey waa la shaqeynana, annagii baa xukuumaddii waa meel marinaynaa dee wixii magaranaysaa ay u aragtay iyadu xal iyo magaranaysaa arrin dee taasaa markaa dee muxuu ahaa dee muhiima. Laakiinse waxaan arkayay in dad fara badan caalifadda lagaga faa'iidaysanayo oo la doonayo in magaranaysaa dee hawlo kale oo magaranaysa la wato oo la riixayo.
Maxay yihiin hawlahaas?
Hawlahaas waxa weeyaan dee xisbiya mucaarada dee hawsha xalayto aada u wada waday, kuwaasoo ah kuwii uu ka tirsanaa ninkani markii hore 7da sano dee uu la shaqeynayay, oo aan ahayn dee niman ka hadlay maalintaa dee ama xilka ka qaaday ama kala xisaabtamay. Soo maad garan, 7 sano ayuu la shaqeynayay. Waxay 7da sano arki waayeen inay maanta arkeen maxay tahay dee? Intaasaa dee muhiima ma garanaysa.